Ahlan wasahlan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii sport. Maanta se guud ahaan waxaan ku eegi doonaa ee kulanka ugu horeeya Premier League maanta oo Sabti la ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo martigelisay kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Liverpool. Natiijo la yaab leh ayaa kasoo baxay kulanka. Soo kaleeto waxaan eegaynaa waxa uu ka yidhi ama wuxuu si uu dareemay ciyaaryahan Mane kadib markuu bedelay ciyaaryahan Mohamed Salah, mooda inuusan ku faraxsaneen qaabka uu bedel ku sameeyey macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp. Iyo sidoo kaleeto waxaan eegaynaa kulanka caawa dhex mari doono kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Everton, inkastoo inay xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal inay tahay mid aan fiicneen. Haddaad nagu cusubtahay maatee marka ugu horreysa soo booqatay channelkeena, fadlan he subscribe dheh, sidoo kaleeta helmaamin gambaleelka si aad u hesho video kasta aan soo dhigno barteena. Haddaad naga midteena like nagu dhiirargelisaan helno saacbo wanaagsan sida adagoo kaleetiya ciyaaraha latest tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League. Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Maanta waxaan eegaynaa kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League oo galabta la ciyaaro dhex maray kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankan ayaa waxaa kasoo baxday natiijo la yaab leh, inkastoo aan la ogeyn in kooxda kubadda cagta Liverpool ay sidaan oo dhan u badin karaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, balse wax kasta ay isbedeleen. Ciyaaryahan Minamino ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqadii saddexaad, halka ciyaaryahan Sadio Mane daqiiqadii 44aad u dhaliyay goolkii labaad kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahan Firmino ayaa u saddexay kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaa kadib Liverpool waxay bilaabeen inay iska sii baashoolaan. Ciyaaryahan Henderson ayaa goolkii afraad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Reds, halka ciyaaryahan Firmino goolkiisii labaad u dhaliyay, kaasoona ka dhigay goolkii shanaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Hase ahaatee waxaa bedel kusoo galay ciyaaryahan Mohamed Salah isagoo bedel ciyaaryahan Sadio Mane, halkaasi wuxuu dhaliyay laba gool oo muhiim ah daqiiqadii 81aad iyo weliba daqiiqadii 84aad. Aad mooda inuu goolkii ugu dambeeyay toddobaad uu yahay gool fantastic ah, gool la yaab leh, gool aan runtii la qiyaasi karin, waana gool mucjiso ah. Sida ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool afkaxiida ugu dareen, ku barbarteen, ku baashaaleen kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo joogto gurigooda. Intaa kadib ayaad moodaa in iminka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku hogaaminayso horyaalkii dalka Ingiriiska 31 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo ku soo xigto ay leedahay 25 dhibcood, balse waxay haystaan weli kulan baaqiya. Haddii aan dib ugu laabano isla ciyaartan, ciyaaryahan Mane aad moodaa inuusan ku faraxsaneyn bedelku ku sameeyey tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp, kaasaad moodaa in runtii uusan u qalmin, haddana aysan macquulayn ciyaaryahan aad moodo in ciyaar gool uu dhaliyay, sidoo kaleeta ciyaartoy ku socotay uu bedel ku sameeyo, waana xidig runtii ay ku tashato kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo inta badan aad moodo inay mid niyadjab ku noqon karto ciyaaryahanka. Sidoo kaleete kulanka kale aad moodo in sidoo kaleete Mohamed Salah uusan isaguna nafahantiisa ku faraxsaneyn qaabka uu bedel ku sameeyay Jurgen Klopp. Marka labadan ciyaaryahan ayaa laga yaabaa in aysan ku faraxsan doonin bedelka ku sameynayo tababaraha iminka kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulanka kale ee la filaya caawin la ciyaaro waa kulankii dhex mari doona kooxda kubadda cagta Everton oo soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inkasta oonahay in xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay mid aada u liidata. Everton ayaa iminka ku jirta kaalintii shanaad, halka kooxda kubadda cagta The Gunners ama Arsenal ay ku jirto kaalintii 15, shan iyo ay ku jirto kaalintii 15aad. Marka Arsenal caawa guuldaradii soo gaarto waxay noqon doontaa mid aan loo dulqaadan karin, lagana yaabo in kooxda kubadda cagta The Gunners ay ka takhalusaan tababarahooda.